Howlgal ballaaran oo hagaysa wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayna ka qayb qaadanayaan qaar ka mid ah hay-adaha samafalka oo lagu xaqiijinayo saamaynta iyo ay abaaraha iyo colaadahu ku yeesheen adeegyada bulshada ayaa maanta lagu soo khatimay ilaa iyo 3 degmo oo ka mid a degmooyinka gobolka Togdheer. Howlgalkan oo qaatay muddo 3 maalmood ah oo ay ka qayb qaadanayaan hay-adaha samafalka ee NRC, SCF, Havoyoco iyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa waxaa lagu eegayaa dhibaatooyinka ka dhashay abaaraha iyo duruufaha kale ee dhinacyada nolosha bulshada, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba dhinacyo kale, kuwaasi oo lagu maray ilaa iyo 10 tuulo oo ka mid ah degmooyinka Balidhiig, Wadhcibraan iyo Qurulugud oo dhammaantood ka tirsan gobolka Togdheer. Howlgalkan ay hormuud ka ahayd wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa waxaa si gaara loogu eegayay saamaynta barakaca ee abaarta, baahida dugsiyada waxbarashada iyo adeega caafimaadka ee bulshadu tabayso, taasi oo ujeeddadu tahay inay xogogaal iyo xaqiiqo raadin rasmiya lagu sameeyo xaaladda deegaanadaasi. Guddoonka waxbarashada ee gobolka Togdheer ee Cabdi Axmed Siciid oo isagu hogaaminayay howlgalkaasi ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in ujeeddadu tahay in daboolka laga qaado baahiyaadka daruuriga ah ee haysta bulshada tamarta daranna, gaar ahaana kuwa iyagu awoodi kari waayey inay helaan adeeg waxbarasho, caafimaad iyo ama noloshoodu ay ku soo koro alxuma iyo nolol tabaalaysan. Guddoomiyahan ayaa waxa uu xusay inay howlgalkooda ay ku mareen ilaa iyo 10 dugsi waxbarasho oo ku yaala tuulooyinka Dheryeley, Dhagax Dheer, Taalabuur, Balle Calanle, Dhiig, Qurulugud, kuwaasi oo dhammaantood ka tirsana degmooyinka Qurulugud, Balledhiig iyo Warcibraan, kuwaasi oo xog warramo iyo waraysiyo kala yeeshay bulshada deegaanadaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa dugsiga hoose dhexe ee Dheer oo ka tirsan gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada. Waa dugsi aada u camiran oo arday badan oo ugu yaraan 240 arday ay ku jiraan. Dugsigu waa dugsi waalidku u dadaal badan yahay oo ardayda lagu soo daro oo population ku filan leh. Hase ahaatee, sidii aad ka maqlayseen macalinka iminka ama aynu ku aragno dee ugu nimi dibadda arday ku dhiganaysa, waxaanu rajaynaynaa in laba fasal oo degdega dugsiga loogu soo dhaqsado iyo barkad biyood oo baahiyaha muhiimka ah ee iminka dugsiga ka muuqda.
Guddoonka waxbarashada ayaa waxaa kaloo xusay in ay dhibaatooyinka ugu daran ee ay la kulmeen goobahaasi ay ka mid ahaayeen barakax xooggan oo haystay ardayda iyo qoysaskooda, kuwaasi oo la guurguuraya duruufaha abaareed iyo weliba colaadaha culays ka jirta dugsiyada waxbarashada ee ardayda iyo weliba qodobo kale. Waxaana kaloo uu warkiisa ku sheegay inay dhibaatooyinka ugu adag ee meelahaasi ku arkeen ay ka mid ahaayeen buuhi dhinacyada nolosha iyo weliba duruufo caafimaad xumo oo ka jira deegaanadaasi, kuwaasi oo saamayn ku yeeshay habsami u socodka waxbarashada. Waxaanu ugu dambayntiina uu guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer ugu baaqay hay-adaha samafalka, wasaaradda waxbarashada iyo xukuumadda Somaliland ba in si deg dega loogu kuuro galo deegaanadaasi adeegooda, islamarkaana kor loogu qaado sidii loogu gurman lahaa. Howlgalkan xaqiiqa raadinta ayaa waxa uu ku soo beegmay xilli ay deegaanadaasi ay ka taagan yihiin xaalad abaar oo culays ku haya dadka iyo dunyada deegaanadaasi. Yuusuf Ibraahim Warsame, Burco.